Munaasabadani habdhicitaankeeda sida milgaha iyo maamuus kale loo soo agaasimay ayaa ahayd mid shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ay ku soo bandhigaysay saamiyada Somtel ee Somaliland. Munaasabadda oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, madaxda ugu sarreysa shirkadda Dahabshiil Group, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba macaamiisha Somtel ay usoo bandhigtay saamiyada shirkadda. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay maareeyaha guud ee Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey saamiyada shirkadda Somtel ay maanta soo bandhigtay.
Runtii aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa, ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya. Qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, deer cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmar ah ilaa Mombasa socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhana isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa.
Geesooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaasha xisbiyada UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo mudan ay ka mid ahaayeen Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Garaad Jaamac Ismaaciil, kuwaasi oo dhammaantood madasha ka hadlay ayaa ku hambeliyeeyey shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel saamiyada ay maanta ka furtay Somaliland.
Berigii heer buu joogaa, anigu odhan maayo maxaa ha ku sii badato qiimeeda ma leh, laakiin waxaan leeyahay intaad haysato horta Ilaah ha kugu ilaaliyo, ha kugu xifdiyo, xisaabta aakhirana Allah ha kuu fudaydiyo. Nin kastoo hantiilo ah waxaa la weydiin doonaa: maxaa horreeyey, maxaad halkii kaga timiday, maxaad halkeed ka keentay, maxaad ku bixbixisay? Marka xisaabta aakhire ee ballaadhan Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Somaliland baryahan dambe waad aragteen, horumar ballaadhan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu gaadhnay. Somaliland halkaa may gaadheen haddii aan sharikadahaas Dahabshiil oo kale iyo kuwo badan oo kale, laakiinse ay ugu mudan tahay Dahabshiil, aanay dadaal geliyeen.
Waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii shirkaddan Dahabshiil Group taariikhdeeda waa la og yahay. Haddaynu maanta bilownana midaynu ka dhammaanayna maaha. Wuxuuna marka ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin, waxaa weeye waxaa laga gartaa midhaheeda. Maanta Dahabshiil Group waxay daah furayaan, innagoo xafladdantii ku xigtayna aynu ka qayb galno Hyundai ay ahayd shirkaddii baabuurta, sheerkaa la sheegay ee teleefoonada Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo. Meelaan weligeen ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasa wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha way nagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business, markii dambena simonka u furay Dahabshiil ayay u fureen.
Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Waad ogtihiin adduunka waxaa loo sameeyaa sheerarka iyo saamiyada, waxaa loo sameeyaa suuqyo. Waxaa ugu caansan suuqa New York, waxaa ka mid ah Financial Times qolka ugu sarreeya.
Weliba waxaa loo sameeyaa shirkadaha technology-ga oo ay Somtel ka mid tahay suuqyo u gaara. Suuqa ugu weyn uu yahay suuqa la yidhaha Nasdaq ee 100-ka shirkadood ee ugu weyn adduunka ee technology-gu ay dadka u suurtogeliyaan inay iibiyaan saamiyada iyo sheerarka, oo ay ka mid yihiin Google ama Alphabet, Microsoft, Apple iyo hore u jireen shirkado isgaadhsiineed oo bulshada u furay inay sheer yeeshaan. Mar haddii maanta Somtel ay ku soo biirtay, waxaan halkaa ka muuqataa in suuqeenna isgaadhsiinta iyo technology-gu uu kor u kici doono, dad badanna ay kusoo
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Anigu geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkadii darartay ayaan sheerkii furay. Taa waxaan uga jeedaa qofku waxoogaaga share uu ku darsado inaanu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku tala gallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay, qof waliba wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheergelinayaa. Ajanabi maya, ajanabi kumaanaan talagelina, Soomaalidana horta ka ciiltiraynaa wixii af Soomaaliga ku hadlaaya. Markaa horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idin wada salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtayna hadda laisu sheegi maayo, ilaa halkii ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidisladeedana shalay bay ahayd, ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay, hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay. Sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog anoo ahaa ama aan wada joognay. Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Qodob waan taageerayaa uu sheegay caaqilka mushtarka ama caaqilka ganacsada, sida maanta magacaa loo sheegay, oo ahaa shirkaduhu waxa wada yeeshaan oo hala ballaadhiyo. Ganacsadeenna waxaan ku darayaa dhammaantood inta badan shirkadaha Somaliland laga aasaasay ee aan wakiilada ahayn oo ah ay Dahabshiil iyo ugu mudan yihiin Daale iyo Oomaar iyo Som Cable iyo ay ugu badan yihiin gaarka ah een cid wakiilka uga ahayn Somaliland laga aasaasay. Ragga aasaasay intooda badani waxay ahay rag aan iskuulagelin, jaamacadan ka bixin, sida Maxamed Siciid kana garab taagan ee Ilaahay uu siiyey awood maskaxeed oo ay hawsha intaa leeg caalamka technologyga u guuray ay kaga dabaashaan oo ay halkaas soo gaadhaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank